Mas-uuliyiinta sare ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeya wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Siciid Xasan Habane, ayaa xarunta Wasaaradda Warfaafinta ku qaabilay fanaanada weyn ee Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Fanaanada oo booqasho ku timi Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ayaa waxa ay booqatay waaxyaha iyo xafiisyada kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta, sida goobaha taariikhiga ah ee ay ka mid tahay idaacadda guunka ah ee Radio Hargeysa iyo qolka keydka cajaladaha oo ah halkii ay ka bilowday fanka 60meeyo sano ka hor. Fanaanadu waxaa kaloo ay booqatay Telefishinka Qaranka Somaliland iyo goobo kale oo ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Fanaanada ayaa xusuus muddo dheer ka hor ah gashay, waxaana ay la qirootay kadib markii qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa laga daaray qaar ka mid a heesaheedii taariikhiga ahaa ee ay qaaday sannado badan ka hor. Waxaana ay ka warantay dareenkeeda iyo taariikhda Radio Hargeysa iyo sidii ay fanka uga soo bilowday halkan.
Xasuusta aad dibi celiseen waxa weeyaan anigoo 15 jira istuudigan hadda wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii abibi ag fadhiyaan ayaan ka bilaabay. Miiskaas oo si kale u ekaa oo maanta isbedelayna waa halkii imtixaanka laygaga qaaday, waa halkii laygu yidhi waxay gaadhsiin doontaa codka halka Magool oo kale, Magool oo markaa xidigta shanta Soomaaliyeed ahayd. Markaas dee xasuusta imika aniga igu xeeran idinku qalbigayga kuma jirtaan. Waxaan xasuusanayaa dhulkii aan soo maray oo dhan oo dhul caadi ah, dhulka maanta isbedelka dhirta, xafiisyada, in istuudiyaasha, labareeriyaasha, wax walba laga dhigay, halkaasoo in shanta istuudiyo iyo inta madaxdu fadhiisato iyo inta wariyayaasha iyo ay ku shaqeeyaan keliya ka kooban, oo daar dheer oo sidaa u wareegsana. Maantana waxaad moodaa magaalo gaara. Taasna waxay ku tusaysaa macnaha dowladnimada iyo sida loo shaqeeyey. Aad baan uga mahad celinayaa. Tan halkan ku dhashay weeyaan, waa halkii aan tallaabada koowaad ka qaaday. Waan qiiraysanahay, waa halkii anigoo caruur aan ka heesay ee maaragtay markaa labadii heesoodee u horreeyey qaadayna layga dalbaday Xamar ee markiiba lay dhiftay markii dadkoo dhan isku kay raacay. Marka aad baan uga mahad celinayaa wasiir, halkiina dib i xasuusiso inaan dib u imaado, inaan dib u fadhiisto. Yacni taariikhdayda kow bay ka tahay, buugayga hadda soo socdana kow bay ka noqonaysaa. Aad baad u mahadsantihiin wasiir, isbeddelka aad i tusta aad baan kaaga mahad celinayaa.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed ayaa booqashada fanaanada uga mahadnaqay, waxaana uu ka warramay taariikhda dahabiga ah ee ay Hibo Maxamed ku leedahay fanka Soomaalida iyo Radio Hargeysa.
Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka dhammaan waxaa u sharafa maanta inay ku soo booqatay, waanu ku marti qaadnay fanaanadeennii weyneyd ee Hibo Nuura, Hibo Maxamed, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad loo wada garanayo, oo carabtu qofku markuu halkaasoo kala gaaro waxay tahay qaniyo can tacaruf, hodan buu ka yahay in dadka loo sheego. Marka waxyaabaha aan ugu marti qaadnay waxaa ka mid ah inaanu ummadda u sheegno, iyadana xasuus soo tusno, oo ahayd halkii ugu horreysay ay hees ka qaaday. Xilliga iyada ay noo sheegi doonto haddii Alla ka dhigo, laakiin naf jacayl haleelay hawl waayi mayse, hadimada marunbaa nabsi iiga helin iyo heesihii badnaa ee ka dambeeyey iyadoo dhallinyaraa waxaa aada u sharxay Abiib Imaan Xasan oo ah dee nin fanka isagu ku xeel dheer. Marka taas waa qodob, inaan xasuustii Hibo halkan kusoo bandhigno, iyadana xasuusino waayo waayo iyo iyadoo yar iyo halkan siday ahayd iyo siday isu beddeshay. Qodobka labaad ee halkan martiqaadku waxa weeye inuu Radio Hargeysa ahaa warshaddii soo saari jirtay fanaaniinta iyo fanka Soomaali. Marka la yidhaahdo halkan maalin dhawata kursigan waxaa fadhiyey abwaan Dacar oo ka sheekeeyey kontomaadkii walaala Hargeysa siday ahayd, sida shanta Soomaaliyeed loogu dacwiyi jiray, sida fanaaniinta loo saari jiray, sida xornimada gobollada maqan, NFD, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya. Halkan inay ahayd mikrofoonka Soomaaliya ka hadasho in meelay joogtaba, iyo halka fanka laga soo saaro, iyo taariikhda dheer ee 82-ka sannadood ee ay jirtay Radio Hargeysa, inay ka mid ahayd Hibo Nuura oo Soomaali iyo adduunka o dhan laga yaqaano, miiskan iminka ay ku fadhiday iyo kursigan halka ay ka soo baxday iyadoo caruura. Sidaasaanu doonayna ugu soo dhaweyno. Kusoo dhawow Hibo, farxad weyn bay noo tahay. Halkan waxaa yaalla kayd aada u badan oo aanu ku daawadsiino aad leedahay adig iyo fanaaniintii kula mid ahayd iyo abwaaniintiiba. Halkan kolley waad soo martay, waxaa ku sawiran sawirro wada taariikhi ah oo 70 80kii sannadood ee u dambeeyey la qaaday iyo sawirro iyo muuqaalo waxaa ku jira oo dadku iminka aada ula yaabaan saanu ku soo helnay Cabdisinimo, aabihii fanka ahaa, oo isna sawirrada muuqaalkaa isagoo dhallinyaraha, sida la sheegay, dhowr iyo 60kii buu dhintay, Allahu naxariisto. Waxaa ku jira taariikhdii halganka, waxaa ku jirta tii xornimo doonka, waxaa ku jirtay tii wixii oo dhan, maadaama ay tahay dhaqanka iyo wacyigelinta bulshada iyo ilaalinta taariikhda iyo warfaafinta. Marka waxyaabaha muhiimka ah ee lagu soo kordhiyey, kole dad badanoo aa wada heesi jirteen sawiradooda halkan oo muuqaaladooda waad ku arki doontaa haddii Alla ka dhigo, iyo abwaanintii waaweynayd ee sugaanta culus idiin samayn jirtayba.